Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray gacan ku-dhiiglihii dhowaantan xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, kadibna shalay ku geeriyootay isbeddelka Digfeer ee magaalada tan Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray dhacdadii argagaxa lahayd ee 26-kii bishii hore ka dhacday degmada Dharkini, gobolka Banaadir, taasi oo uu seegeedii ku gubay marxuumada Luuli Sheekh Cabdicasiis oo shalay ku geeriyootay isbeddelka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Booliska ayaa sheegay in eedeysanaha oo baxsaday lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud, islamarkaana ay ka raadinayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu 26-kii January ee bishaynu kasoo gudubnay sanadkan 2024 uu gubay xaaskiisa marxuumada Luul Sheekh Cali Cabdi Jaziira, islamarkaana baxsaday. Baadigoobka eedeysanaha ayaa socda, waxa uu ka socdaa caasimada iyo gobolada dalka oo la rumaysan yahay in uu u baxsaday ama ka baxsadayba guriga. Qoraal kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa fariin loo diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo looga codsaday in ay soo sheegaan ciddii aragtaa eedeysanaha. Qofkii helaa xogtiisa waxaan ka codsanaynaa inuu la wadaago barta ciidanka ammaanka ee ugu dhow, lambarka gaaban ee 991 ama baraha bulshada, ayaa mar kale lagu yiri. Waxaa kaloo lasii raaciyey: howlaha lagu baadigoobaya ayaa socda, waxaan rajaynaynaa in dhowaan gacanta lagu soo dhigi doono si uu cadaalada u maro. Booliska Soomaaliya ayaa sidoo kale abaalmarin u ballan qaaday qof kasta oo keena xogta eedeysanaha ku dhuumanaya ama ka dhuumanayaba cadaaladda ee gubay xaaskiisa oo uur lahayd. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ciddii aragta ay la wadaagto laamaha amniga ee ugu dhow. Qofkii xog ku saabsan nala wadaagto waxaan siin doonaa abaalmarin, ayaa lagu yiri fariinta kasoo baxday taliska booliska Soomaaliyeed. Booliska ayaa dadaal badan ugu jira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanahaasi inuu gubay xaaskiisa iyo sidoo kaleetaba cunug caloosha markaasi uurka ay ku waday, iyadoona dhaawacii soo gaaray halista ahaa markii dambe shalay ugu geeriyootay isbeddelka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii ugu adkaa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug, waxayna saraakiishu sheegeen in khasaare badan halkaasi ay ku gaarsiiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Shabeelle ee koonfurta Mudug, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalshamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, waxaana kadib iska hor imaad kala hortagay ciidamada huwanta ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka lagu hoobtay uu ka dhacay halkaasi, kaas oo khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri saraakiisha qoraal ay soo saareen. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ayaa sheegay in ay hayaan xogta weerarka, islamarkaana iska difaaceen Al-Shabaab ka weerarka soo qaaday, gaar ahaan deegaanka Shabeelowa gobolka Mudug. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay dileen 21 ka mid ahaa raggii weerarka soo qaaday, ayna gubeen afar gaari oo nooca dagaalka ah, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishaasi. Ma shaacinin saraakiishu khasaare soo gaaray dhanka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka adag maanta la galay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dagaalka xigay, islamar ahaantana looga gubay gaadiid markaas ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ay mid aada u degan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada hubanta ah oo aada dhaqdhaqaaqyo culus ooga wada gobolka Mudug qeybo kamid, iyagoona sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale booliska, ciidamada kala duwan ee xooga dalka iyo guud ahaanba kuwa dadka deegaanka ay tilmaameen inay sii laba jabaari doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo meelaha ay iska soo aruursanayeen, sida markaasi ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hortegi doona baarlamaanka dalkiisa, iyadoona la weydiin doono su-aalo ku aadan heshiiskii badda ee dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadka soo socda uu hor imaan doono baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu jawaabo iyo sharaxaad ka bixin doono su-aalaha ay weydiiyeen xubnaha baarlamaanka. Waxay sheegeen ilaha lagu kalsoon yahay in su-aalo badan laga weydiin doono. Cabsida laga qabo su-aalaha waxaa ka mid ah xasuuqii ka dhacay gobolka Amxaarada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubin ka tirsan golihiisa wasiirada oo dhowaan iscasilay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Sida uu qabo xeeroosaadka iyo habdhaqanka xildhibaanada golaha shacabka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha ayaa sanadkii saddex jeer hor yimaada golaha, waxa uuna jawaab iyo sharaxaad ka bixiyaa su-aalaha la xiriira arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu xeerku dhigayaa in ra-iisul wasaaraha uu golaha u gudbiyo warbixin la xiriirta howlaha guud ee shaqo ee dowladda sanadkiiba laba jeer, sida ku cad barnaamijka, islamarkaana uu u qoondeeyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa noqon doona kii ugu horeeyay ee horyimaada inta lagu guda jiro khudbadda sanadlaha furitaanka golayaasha wakiilada ee federaalka. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kasoo muuqan doono baarlamaanka si uu u muujiyo mowqifka dowladda iyo sidoo kale laga doonayo khudbadii madaxweynaha Silgeyd Zwid ee caleemasaarka bilowgii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Ilo xoogaal ah ayaa BBC da waxay u sheegeen in marka ra-iisul wasaaruhu uu kasoo muuqdo golaha baarlamaanka toddobaadka soo socda, laga yaabo in su-aalo laga weydiiyo arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale oo waaweyn oo soo kordhay tan iyo markii uu sharaxaad ka bixiyey bishii Novembar. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.